Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan idin salaamay. Ma doonaysaa inaad noqoto daaci Dr. Zaakir oo kale ah? Dabcan hadday jawaabtaadu haa tahay, arrintaa jidkii aanu u mar lahayn ayaana muuqaalkan insha Allahu idinkula wadaagi doonaa. Haddaba dabcan dadkiina Dr. Zaakir aadka ugu xidhan waxaad ogeydeen dabcan qayb badan idinka ka mid kolley muuqaalka horaan usoo turjumay waa daawateen in Dr. Zaakir Naik uu inoo ballan qaaday in sanadka dambe oo ah sanadkan aan hadda ku jirno inuu markaa uu soo gelin doono programkii tababarka dacwadda ama dadka ducaadda ah ama dadka doonaya inay daacayaasha noqdaan, muxuu ahaa, course lagu tababarayo oo isaga laftiisa uu bixinayo. Arrintaas sii ballan qaaday. Arrintii ayaa haddaba dabcan usbuucii hore ayaa markaa la furay oo lasoo geliyey. Arrintaas markaa doonaya bal inaan idinla wadaago. Haddaba 2016-kii, suu dabcan Dr. Zaakirba hore inoogu sheegay, ayaa markaa Dr. Zaakir iyo tiimkiisu markaa waxay diyaariyeen course lagu tababarayo dadyowga doonaya inay daaciyaan noqdaan, inay dacwadda faafiyaan, course lagu tababarayo. Course-kaas oo dabcan muuqaalka kuley waa daawateen. Qofkii aanan daawanin muuqaalkana hadda descriptionka hoose ama commentiga kood baan soo dhigi doonaa iyo warbixinaha kaleba xaggaas markaa uu ka daawan doonaa. Calaa kulli xaal, markaa course-kaas dabcan dad baa lagu tababarayey, weliba si aad iyo aad u tayeysan baa loo duubay. Kaamarooyin dhowr iyo toban ah oo 4K 8K ah baa lagu duubay. Barnaamijkeeda ayaa alxamdulilah hadda la furay. Website-ka alhidaaya.com ayaad ka heleysaan. Bal qaabkii halka aad ugu heli lahaydeen iyo wixii kale macluumaada yaan insha Allahu idinla wadaagi doonaa. Haddaba dabcan tababarkaas berigaa hore suu Dr. Zaakir sheegay, dadkii markaa dad yaroo kooban baa la doonayay in waqtiga intay stuudiyaha si live usoo fadhiistaan in markaa iyaga la tababaro. Markaa tababarka iyaga la siinayana, inta muuqaalada laga duubo ama course-ka Dr. Zaakir uu bixinayo inta laga duubo, in marka dambe sanadada dambe iyo dadka dambe loo isticmaalo. Marka berigaa hore dabcan saynu xagga dambe ka arki doono 20 qof bay ahaayeen. 20-ka qof baa oo daafaha adduunka laga soo kala xulay, waxyaabana marka lagu kala dooranayay. Laakiin maanta dabcan isagoo online ah ayaa la helayaa. Sidii kaa hore oo kale dee qofka shuruudo lagu xirayo oo maxay kan samee kaa samee la odhanaya ma jiro. Waa online, qof kasta wuu dhigan karaa. Dee qof kasta dadaalkiisa iyo juhdiga unbaa laga rabaa. Marka hadda course-kan marka IDTP ama International Dacwa Training Program waqtiguu soconaya dabcan siduu Dr. Zaakir uu u qorsheeyey muddo 4 sano buu soconaya. Afartaas sano markaa dee dabcan afartaas sano dadka barta ee dadaala afartaas sanaba hadda 2022-kan ku jirnaa, 2026-ka marka la gaadho dabcan dadyow aad iyo aad u tababaran sida Dr. Zaakir oo kale qaabka quruxda badan islaamka u gudbiya ayaa la rajeynaya insha Allahu inay soo baxaan. Marka inaguna bal haddaynu nahay marka dadka geeska Afrika dega, inaynu bal arrimaha iyo dacwadda aynu ka qayb qaadano, weliba gaar ahaan weliba dabcan inagoo haddaan Soomaali nahay, inagoo alxamdulilah dad waxaan nahay dee 100% maanta muslimiin ayaa nahay, oo qofkeena Soomaaliga ah ee bulshadeena Soomaaliya doonaya xagga diinta inuu ka anfaco, dabcan qofka isaga waxaa looga baahan yahay shareecada islaamka inuu si fiican u barto, ummadda halka uga faa'iideeyo. Laakiin tusaale ahaan qofka Soomaaliga ah ee wadamadan kale ee geeska Afrika jooga ee luqad kale yaqaana, tusaale ahaan ama Xabashiga yaqaana ama Sawaaxiliga yaqaana, haddii uu tusaale ahaan tababarkan oo kale uu ka qayb qaato, isagu Soomaali kiita ma anfacayo, dad dabcan dadyow kalena dacwaddii uu u gudbinaya oo wuu anfacaya. Xataa adiga Soomaaligii dee maanta ma odhan kartid oo anu programkan kama qayb qaadan karo maadaama aan Soomaali kiita garanay, taa ma odhan kartid. Xataa waqtigu soconaya dabcan waqti yar maaha, 4 sano waa waqti aad u badan. Afartaas sano adoo programka dhiganaya, tusaalahaan haddaad Ingiriiska taqaano kale, adoo programka dhiganaya ayaa haddana luqad kale aad baran kartaa, oo tusaalahaan ama Xabashi aad baran kartaa ama Sawaaxili aad baran kartaa inta aad programka aad qaadanayso, waayo si hadhow dee luqadaha kale aad wax ugu gudbiso. Haddaad u fiirsatana dabcan dadowga daaciyaasha ah luqadooda hooye wax kuma gudbiyaan. Tusaale ahaan Dr. Zaakir waa nin Indiana, luqadda Hindiya ayuu ku hadlaa, haddana saasay tahay Ingiliish wax ku gudbiya. Marka saasoo kale adiga Soomaaligii haddii dee iminka aad maskaxdaada ay kaga jirto is dhahdo programkan maadaama islaamka iyo kiristanka iyo waxyaabaha lagu baranayo Soomaalidu waa wada muslimiin, programka uma baahna, dabcan inaad taa ku fikirta ma waanaad ku fikirtaa luqad kale intaad barato inaad markaa programkan aad ka qayb qaadato. Ingiliishkan haddaa hore usii taqaanay waa si fiican, haddaan hore u aqoonina Ingiliishka muddo yar baa lagu baran karaa, 6 bilood baad ku baran kartaa ama sanad. Markaad Ingiliish ku barato programkan aad ka qayb qaadan, luuqadaha kalena aad baran, luuqadaha kale markaa aad dacwadda aad ka qayb qaadan kartaa. Gaar ahaan weliba haddii uu dabcan uu jiro qof luuqadda Xabashiga garanaya oo kale, dabcan oo qofkaas inuu ani ila soo xidhaan aan jeclaan lahaa. Weliba haddii xataa uun Ingiriis garanaynin oo xagga Ingiriiska uu ku yar adag yahay, dabcan sababtan saa u leeyahay ila soo xidho waxa weeyaan haddaan arrin yar idinla wadaago. Hadda 3 bilood ka hor dabcan Jigjigaan imid, jaamacadda Jigjiga ayaan masterka bilaabayay. Marka luuqadda Xabashigana ama Amxaariga ama Amaarinyaga haddaan dhigtayo, haddaan kow ka bilaabaya. Marka haddii uu jiro qof tusaalahaan oo kale ama Jigjiga jooga ama Meel kale ma odhan kara talo adu qof luqadda garanaya xabashiga oo si fiican luqadda xabashiga ay gacanta u fadhido, laakiin Ingiriiska ku yar adeeg yahay oo kale, taa dabcan qofka anaaba ka caawin kara, isaguna isna luqadda iga caawin lahaa. Ana xaggan barnaamijkan iyo programkan iyo tababarkan yaan maadaama xagga luqa Ingiriiska anigu aan garanayo, xaggaasaan ka caawin lahaa. Marka emailka xagga dambe idin ka soo qori doonaa. Qofkaana dabcan haddii uu jiro qof sidaas aad baan u soo dhaweyn lahaa. Midda kale, course-kan hadda wuu diyaarsan yahay, website-ka alhidaaya.com ayaad ka heleysaan isagoo wada diyaarsan, xataa qaab qurux badan bay runtii u diyaariyeen oo muuqaal kasta xataa PDF kiisii wata. Midda kale, dabcan course-kan maadaama nidhi 4 sano markaa soconayaa, qaabka waxa laysku barayaana dabcan dadaalka ugu badan qofka laga rabaa inuu sameeyo. Qofka waxaa la barayaa uun tusaale ahaan oo kale ama shareecadoo kale inta aasaasiyaadka ah marka loo dhigo, muxuu ahaa Kristanka oo kale Bibleka inta asaasiyaadka marka loo dhigo, waxyaabaha kale ardaygaa loo diraya, tusaale ahaan oo kale ama assignmentada loo dirayo kale, waqtiyada imtixaanka la iska qaadayo kale. Marka wax lagu diro ama waxa soo akhri lagu dhaho ama waxa soo bar lagu dhaho, dadaalka ugu badan adaa lagaa raba inaad samayso. Tusaale ahaan oo kale, tusaalayaasha ay bixinayan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan marka maalinka koowaad lagu diro ee lagu dhaho tusaale ahaan Qur'aanku suuradu sida isugu xigaan iyo nambaradooda keliya intaa soo xifti. Maanta marka lagu diro eed soo xifdida, marka lagu dhaho tusaalahaan ood u xifdida Suurat Alfaatixa waa suuradda koowaad, Baqara waa suuradda labaad, Aali Cimraan waa suuradda saddexaad. Marka hadhow marka lagu weydiinayo oo lagu dhaho Suuratu Yuusuf waa suuradda misaad, waa inaadan soo tirin, waa inaad durba la soo boodo oo dhahdaa Suuratu Yuusuf waa suuradda intaa intaa ood nambarka aad sheegta. Ama tusaalahaan oo kale Bibleka marka lagu dhaho kitaabka Genesis cutubka shanaad iyo lixaad soo akhriya soo fahm marka lagu dhaho oo waqti lagu siiyo, markaad soo akhriya soo fahanto, waa in markaa ama su'aal lagaa weydiin ama noo jeediyo noo sharax baa lagu odhan. Ma waxaasoo dhan marka dadaalkaasoo dhan dee adaa laga raba inaad samayso. Tababarkan laakiin muxuu ku siinayaa? Dhammaan techniqueskii iyo qaabkii iyo furayaashii iyo buugtii wixii oo dhan ayuu micnaha furaha lagu siinaya, adaa markaa fura lagu odhanaya. Tababarkan markaa daba 2016-kii markii la duubayey, dabcan dadyo badan baa yaa soo kala codsaday, waa la kala baadhay. Markaa 20 qof buu dhigtay iyo ku qancay inay meesha stuudiyaha ay toos u soo fadhiistaan. 20-ka qof ee markaa la soo xulay, haddaad u fiirsato liiskoodan xaggan tusi waad aragtaane, 20-ka qof ee markaa 10 wadan oo kala duwan bay ka socdeen. Tusaale ahaan oo kale Ibrahim Krich Kuthria UK buu ka socday, Faariq Naik Sakri wiilkiisii oo India ka socda, ninkan kale walaalkan kale Japan ka socda magaca adag leh Kayochiro Sumgito. Dabcan magacyadana waa dadyow markii hore aan muslimiin ahayn laakiin islaamka qaatay weeyaan. Aduu calaa kulli xaal liiska dhan 20-ka qof ma akhrin karo, laakiin waddamada ka socdeen waxay kala ahayn UK, India, Japan, Malaysia, Nigeria, Singapore, Indonesia, Sri Lanka, Sacuudi Carabiya iyo Netherland. Marka u fiirso hadda Africa oo dhan hal qof baa kaga jira oo qof ka socda Nigeria, geeskeena Africa cid baa sheegin. Marka calaa kulli xaal haddaba barnaamijkii sidaas ahaa maanta alxamdulilah isagoo diyaarsan, weliba quality aad u sarreeya leh, PDF yo fara badan leh, si fiican u diyaarsan, websiteku xataa siduu u horumarsan yahay markaad gashaan baad arki doontaane ayaa maanta jira. Qofkii markaa keliya dadaalka unbaa laynaga rabaa inaga. Website-kana markaa sidaa iminka halkan ka qoran alhidaaya.com saasaad ku geli. Qaybta markaa dacwa training qaybtaasaad geli, qaybtaasaad markaa isdiiwaan gelin. Lacag badanna dabcan ma aha, bishii afartaa sanaba bishii waa $15. Sidoo kale haddii aad tusaalahaan aad sanad ku bixinayso discount fiican baa lagu sameynayo, 50% wax ka badan baa lagaa diinayo. Tusaalahaan kale haddaad doonayso inaad sanad isdiiwaan geliso $80 baad bixin, halka haddaad leedahay bilbil baan u bixinayana waa $15, taasoo ka dhigan sanadkii 180 buu ahaa, 180 baad bixin lahayd. Laakiin haddaad hal mar qadimayso oo sanadka hal mar bixinayso $80 baa laga qaadaya. Dabcan lacag saas u badan maaha, waa raqiis. Xataa haddii lacala aad leedahay $80-kaa ama $15-kaa ee bishii ah ma heli karo, websiteka dhexdiisa qayb waxaa jirta laga codsado oo qofka uu leeyahay arrintan waan u baahanahay, lacagna ma heli karayo, waa la codsadaa marka oo meesha joogto, sawirkaaga, baasaboorkaaga, waxaad ka shaqayso ama waxaad qabato ama waxaad taqaano qaybtaasaad ku qori. Haddii ay marka iyaga kuu qancaan iyaga kuu sii deyno free bay kaaga dhigaan. Calaa kulli xaal laakiin marka haddaba websiteki marka waa sidaas, waa iska diiwaan gelinaysaan. Waa sidaan insha Allahu waxaan rajeynaya weliba Soomaali badani intay insha Allah intay programkan ay iska diiwaangeliyaan afartaas sano ay dadaalaan, luuqado kalena weliba inay bartaan. Dabcan luuqaduna wax adag ma aha. Ano hadda afxooshiga haddaan kow ka bilaabayaa insha Allahu inaan bartana waan rajeynayaa. Adiguna saasoo kale haddaad Etoobiya meelaha aad ka agdhowdahay luuqadda muxuu ahaa Amxaarigaad baran kartaa, haddaad Kenya meelaha kala joogto Sawaaxiligaad baran kartaa. Insha Allahu waxaan dhammaantiin idin warajeynaya khayr badan. Emailkaas halkaa idinku qoran waa emailkayga, waad igala soo xiriiri kartaan qofkii su'aal haya.
Qofkii markuu isdiiwaan gelinayo, tusaalahaan meelaha qaar ku adkaadaan qofkii ama intuu tababarkaas ka qayb qaato meelaha qaar fahmi kari waayo oo kale, innaga xataa dhiirigelin bay inoo noqonaysaa meesha aad marayso waxyaabahaas oo dhan. Qofkii doonayo inuu ila wadaago, emailkaas insha Allah igala soo xiri doonaa. Sidoo kale ha iloobin qof Soomaaliya oo luqadda Xabashiga si fiican u garanaya, haddii ay luqadda Ingiriishka ku yar adag tahay, programkan anigaa ka caawinaya, ha ila soo xiriiro qofkaasina. Hadduu Jigjiga joogana kaba si fiican. Hadda Jigjigaan jooga aniguna. Dhammaantiin marka saasaan iska ogaana. Dhammaantiin aad baan salaamaya.